Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu idiin soo gudbino. Daawadayaal, warkana haddii Eebbaha awoodda lihi qadaro waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Banjeedh. Qodobada daawadayaal warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisaha kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Abaarso Tech. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu daah furay shirweynaha daneeyayaasha daryeelka bulshada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Sool. Taasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo dhan.